Aftayda arkin, jirtayda arkin, ee caynaayo maalin walba i daba dhigtay. Waxaasoo dhanaa dowladda tusinaadee oo ammaan aa ka heli waaye.
Istaahil,
Holland uu degan yahay oo iga leexalaaya.
Adi wuxuu kugu dacweeyey dhaqan xumo, adigana maa ku dacweysid gabadhiisoo qubaysanaysaa lahaayaa, maa isaga video waa ku dacweysid?
Maxaa lahayaa?
Gabadha uu dhalay isaga, naagta kale u dhashay oo qubaysanaysaa lahaayaa gabadhiisa.
Hal su-aalaa ku weydiinayaa.
Amay taas waxay noqonay dhiiqaysi. Macnaha Gabadhan
Sirdoon ila hadal. Sirdoon ila hadal no.
Haye.
Sirdoon ila hadal walaal. Dhaqan xumaa tiri walaal. Meeshaan ma Yurub baa la joogaa, ma Afrika la joogaa walaal? Qofka soo rabo u dhaqmi karaa dee dhaqan xumadu waa i dhegeysa adi.
Odagaa geeduu ka soo dhergay.
Ee i dhegeysa, iska daldalmina adi, i dhegeysa adi. Meeshaan dhaqan xumada Yurub xoray ka tahay dee. Maxaa naagta inay dharka dhigato, see rabta inay u dhaqanto, inay waqtigeeda qaadato, inay baashaasho, dadaaba diintooda ta baxaba. Meeshaan xor waaye, Yurub waaye. Dhaqan qoftan wuu dhaqan xun yahay yaaba ta maqlaaba inuu lagu dacwo laysuma dacweeyay. Meeshaan Soomaaliya.
Midda kale. Okay.
Meeshaan Soomaaliya, Afrika maaha.
Midda kale.
Meeshaan xor waaye.
Midda kale asaga
Qofka xor waa xor waaye meeshaan.
Isaga ayada ma dacweyn, haddaa wax fahmaysiin. Iyada toos umuu dacweyn, wuxuu dacweeyey ninkeeda, waana qalab, sharci maaha, si sharci daro oo ku dacweeyey.
Hal su'aal.
Gabadhan marka
Horta Yurub ma og tahay naagtan ninteeda abuse oo ku haya haddaa ku dacweyso inay naagta la wareysanayo? Horta ma ogtihiin? Ile ma ogtahay hadduu yidhaa naagtan ninteeda abuse oo ku haya, hadduu yidhaa ama xoog buu ku haystaa hadduu yidhaa, boolisku ninta istama xiraayaan ama qalab kuma qaadayaan ilaa aniga ay wareystaan. Horta ma ogtihiin?
Okay, odagaan abu ninkaaga jecel yahay.
Horta i dhegeyse, boolisku ana i wareysanayaan. Hadday i wareystaan nintaan muxuu ku haysaa, nintaan anaa raalli ka eh.
Fiiri, waxbaan kuu sheegayaa. Sirdoonka qolkan waxaa laga xiray, beresabtigaa laga xiray. Sababta maxay tahay? Yaa ka xiray? Waa macnaha waxbaa waa qolkii waxaa laga xiray hadaaye. Maxay tahay sababta? Hadda qof fiyoor waa soo diri karaa.
Okay, meesha
Sababtaas maxay tahay?
Waa arki kartaa meesha sababta baa tagta emailkaaga ama meesha reportka waxaas laga fiiriya.
Hadda caadi waaye, wax waa la soo diri karaa fiyoore saan u jeedo.
Waa la soo diri karaa, waa la soo diri karaa, haa.
Sig waxaa imaaday, soo qabso aawe ee dumaashigii soo qabso. Hadda beresentiga la soo dirayo ubaxaas muu ka mid yahay?
Istaahilaa su-aal weydiinaya. Odaygan armu ninkaaga jecel yahay?
Ana hadda inaan qofku xebba ma rabo, laakiin odagaas wuu iga qaldan yahay. Hadduu boolisku u tago oo igu dacweeyana igama xaqa yeelanayo because
Midda kale ee sirdoonka waxoogaa bahasha noo dejiniyo, macnaha hadda ma aha miisaankaas ma aha istaag.
Ila hadal
Haye, hadal hadal.
Fiiri, aniga nin haddaa la raaxaysta ceeb ma aha. Haddaan nin guursado oo saaxiib yeeshta ceeb ma aha. Meeshaan waa Yurub. Haddaan dhaqan xumaado oo dharka dhigta ceeb ma aha. Meeshaan waa Yurub. Gabadha qofka dumarta dharkeeda way dhiga tartaa, ayadaa xor u ah. Meeshaan Yurub waaye, diin diin iyo waxaa lagama yaqaano, mafahmay in la caabudo. Meeshaan Yurub waaye, qofta wuxuu rabo caabudi karaa, wuxuu rabo ku dhaqmi karaa, soo rabo u dhaqmi karaa, dharka u dhigan karaa, hadduu rabo jirtiisa u ka tanacsan karaa. Meeshaan waa Yurub. Yurub xornimaa taalo. Yurub waa xor, qofta noloshiisa asaa xor u ah, soo rabo u dhaqmi karaa. Intaasaa warta idinku soo koobaanay.
Maya, sax waaye istaahil. Anigu waxaan rabaa in si toos ah ninkan aan ula dagaalano. Soomaalida dhan oo qolkan ku xiran waa inaan istaahil difaacno. Waay waxaan ka difaacaynaa ninkaas candhaan ka difaacaynaa. Hadalka waa inuu cad yahay. Waay qofkan nala gelayn dagaalkaas ha iska baxo. Hadal xun miya? Anigana hadda right now waxaa ii soo dhacay fariimo ah xafiiska wax laga dacweynayo inaan dacweyno, aan dacwo ka gudbino. Istaahil maanta taageerayaasheeda badan. Qof ma lagu dacwey karaa viewska iga qaadatay? Yaa ay wacay viewska qof iga qaatay ma lagu dacwey karaa? Dacwada waxaa ku jirta viewska iga qaadatee.
Naagnimadeeday ku qaadatay style views hadii laga wadatana naagnimadeeday ku gaartay iyo afkeeda iyo aqligeeda. Ani maxaan ku dhihi jiray? Istaahil waa qof wax fahan ah. Qofka TikTok inuu qofku soo saaro ma aha, ayadaa is soo saartay, naagnimadeeda isku soo saartay. Mar horena waa ku dhahay haddii Istaahil oo maanta ceebteeda mise siilkeeda la wareeji lahaa ay dheh, Istaahil afkeeda views ku keensatay, afkeedana kusoo kortay meeshaan. Marka haddii guursatay ceeb miya?
May, guurka sax waaye.
Dadkaan iyo dadkaan qofka xurriyadiisa Ilaahay wuxuu ku dhahay bini'aadamka nabadgeli. Qofkan bini'aadamka qofta qof mas-uuliyadiisa ma saarin, qof xornimadiisa lama saarin. Qof walba waa inuu xornimadiisa u noolaadaa. Adiga maxaa marka oo dadka afaarahooda u gelay? Waa qalad. Marka ana hadda waa kasii deganaa qolkan, khayraa idin rajeynaya.
Okay, istaahila, hal su'aal ma weydiin karaa?
Odagaasna afaarunta ogaan doona.
Istaahila, intaad degan hal su'aal ma weydiin karaa?
Maya baay, waan deganaya. Haa, maxay weydiinaya?
Xali adiga odaygaaga ma u dheheenino Daahir Cali Sow sorry, raaligeli?
Ima dhihin walaal, waa idin salaama.
Maya. Adiga odaygaaga ma ku dhihino warkaaseyti?
Ma dhihin walaal, ani odageyga waan la taftamaya, ma dhihin waxaase. Waa salaama.
Okay, hay.
Ma dhihin waxaas.
Qoftan leeyahay.
Imanaya.
Okay, Style, soo dhowo. Ha, marka dacwada aan ku laabano, Style ma la dacweyn karaa? Marka ma lagu dacweyn karaa views naga?